الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، تعظيما لشأنه سبحانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه. معاشر الإخوة، nimcooyinka Rabbi subxaanahu tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ku manaystay waxaa ka mida nimcooyinka kuwa ugu waaweyn nimcat alamn aw nicmat alamn, ammaanka, xasiloonidda, deganaanshaha, inay ummaddu khalqalgelin, inay ummaddu ku dhicin. Xageenu salka dhignaa, xageenu ku xasilnaa, xageenu harsannaa, xageenu ku baxsannaa? Nimcooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay addoommadiisa ku manaystay bay ka mid tahay. Idan nimcadaasi wax walboo sababi u noqon karaya inay zuusho haddii addoommada ay ka soo dhex daahirto, ficil raddiga ka imaanaya waxaa weeye fabimaa kasabat aydiikum, waxaad idinka kasbateen, waxaad idinka la timaadeen. Ma jirto nimco la waayi ilaa sababtii lagu waayey baa taala, lianna sababteedii ilaa ay zuusho nimcadaasi iman mayso. Lidaalikuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa nagu boorinayaa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummadii Ilaahay ka zuulin maayo, ka doorin maayo, ka bedeli maayo xaalad ay ku jiraan ilaa iyagu ay wax bedelaan, ilaa iyagu ay wax la yimaadaan, ilaa iyagu ay dooriyaan. Doorashadu waa innaga, waxaanu dalbannaan helaynaa, laakiin haddii sababtaa ay dhicin oo innaga doorashadeennu fiicnaato, oo innaga Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxaynu ka dalbanaynaayo wuu fiicnaado, Ilaahay nimcooyinkaa innagana wuu inoo hagaajinayaa, wuu inoo xifdinayaa, bal wuu inoo siyaadinayaa tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xadiis wuxuu ku leeyahay Alimaam Axmed uu soo saaray fii musnadih: axad idinka mid ah hadduu ku waabariisto isagoo aamin ah, bad qaba, khalkhal aan ku jirin, cabsi aan haynin, goormaad carari doontaa? Goormay lagugu soo aadan yahay? War dhibtu goormay ku soo food saari? Boodkayba kuu taagan tahay. Isagoona khalkhalkaa ku jirin qofka waa bariista, caafimaadka jismigana Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala isagoo isugu dheeli tiray ku soo kaca, quudkiisa iyo luqmada maalinka uu cunayana haysta, wuxuu la mid yahay buu nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qof adduunkoo dhan loo kulmiyey, adduunyo iyo wixii yaallaba axad loo jamciyey buu la mid yahay. Bal u fiirsada, waa meesha cayshka innaga iyo xayaatada adduunyo la kulmiyo aanu u aragno inaad hanti meel ku kaydiso, in akawnkaaga aad ka fikirta maxaa ku jira, halka uu suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu leeyahay: war haddaad waa beriisato adoo ammaan haysta, caafimaad haysta jismiyan, Quudkaaga maalinkaa keliya kaa degayaaye haysatid, alla Ilaahay adduunyaa laguu jamciyey baad la mid tahay. Nimcadaa ma garanno, hanqal kalaa nugu jira, indhataa kalaa nugu jira. Waxaad moodaa in nala yidhi warqadahan aada haysataan bay cimrigiina idinkugu qoran yihiina, socda, kaydsada, adduunyada racdeeya, daba istaaga, aruuriya. Sidaa ma ah cayshku, sidaa waa ka duwan yahay, xayaatada sidaa waa ka duwan tahay. Tan weeye uu nabiga tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nimcadaasi waa nimcada ugu weyn oo ibni aadamku uu helo, nicmat alamaan, amniga ilaalintiisa waa nimco haddii la waayo inta kale xayaatadana la weynayo. Lianna qof aan ammaan haysanin cayshad ka degi mayso, qof aan ammaan haysanin nololima raadin karo. Lianna insaanku wuxuu ku nool yahay wuxuu cunayahay, iyadoo ajashii ay jirto wuxuu cunayuu ku nool yahay. Idan haddii ammaan la waayo, ma cid baa biyo cabi, ma cid baa baad raadini? Inaad raadisa iska daaya, kan kula yaallaan kaa degayni waa haddaad ammaan haysanin. Nimcadaasaa u weyn haddaynu sabab u noqonaayo inaynu zuulinno way zuuli, haddaynu sabab u noqonno inaan ilaashannana way ilaashan. Maxaa lagu ilaalin karaa? War raciyadda iyo raaciguba waa shaqo wada saaran. Keliya raaci ma saarno, keliya raaciyaddu ma saarno. Mid weyn, mid yar, haweeney, rag, duq, da, intuba mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan dhulka ay ku nool yihiin. Maxaa xasilooni u ah, maxaa ammaan u ah, khalkhalka ka ilaaliyaan, dhexdooda ka wada shaqeeyaan. Haddii la yidhaahdo raacigaa mas-uul ka ah, madaxweynaha mas-uul ka ah, hebel baa mas-uul ka ah, war raciyadani iyaduna inay wax ilaalisa mas-uuliyad baa ka saaran, raaciguna mas-uuliyad baa ka saaran, labaduba mas-uuliyad baa ka saaran. Kuwa yaryar mas-uuliyad baa ka saaran, kuwa waaweyn mas-uuliyad baa ka saaran. Dhalinyarada bulshada waa halka xoogga ummadda uu ka dhaqdhaqaaqo, mas-uuliyad baa ka saaran. Maxaa lagu ilaalin karaa? Maxaa taxqiijin karaa? Lianna amnigu iyo cayshku waa amraani laa yanfakaan, ma kala baxaan. Ammaanka iyo nolosha cayshada way isdaba oolaan. Lidaalika waad garanaysaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay bisha barakaysan bilanayso muxuu dhahayay? Allaahumma ahillahu calayna biاlamni waalamaan aw biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. U fiirsada, yacni ammaanku waa asaas. Ammaan haddaan la helin, xataa bacd nusuus markaad fiiriso Qur-aanka Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala, iimaankii waxaa laga horreysiinayaa ammaankii. Lianna Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahi wuxuu ku caddaynayaa ducadiisii uu lahaa: rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Iimaankiiba waxaa laga horreysiinayaa ammaankii, oo Nabiyullaahi Ibraahim uu leeyahay: Rabbiyow, beledka kanaynu ku noolnahay waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, mid xasiloon, mid khalkhal aan ku jirin, midaan laysku raacdaysanaynin, midaan laysku taargetgaraysanaynin, midaan laysu diriraynin, midaan lagu dhiigdaadinin. Lianna musiibo ka weyni ma jirto aadamuhu markuu isku xadgudbaayey ama markuu isku tillaabaayey ama markuu isku jeestaayo horar isku noqdaay, diini ma jirayso, cayshad ma jirayso. Haddiiba ammaanka faraha ka baxo, nololi ma taallo wey. Meel nololi nafti loo raadinayo, meel loogu cararaayey, goormaa masaajidda lagu xaroon? Goormaa diin la dhowrani? Waa asaaska xayaat albashariya. Waxba ma aha cayshku haddaan ammaanka la helin.
Haddaan amniga la helin, ka mas-uulka ah, madaxda ah, mas-uuliyad baa ka saaran. Ka shacabka ee raciyadda ah mas-uuliyad baa ka saaran. Hooyada mas-uuliyad baa ka saaran. Aabbaha mas-uuliyad baa ka saaran. Laakiin kii amniga khalkhal gelinayeyba haddaanu hoosta gashanno, aanu nidhaahno maya, waa dhiigaygii, waa dheecaankaygii, waa kan, waa asaga, waa tolkay, waa dhawaanshahaygii, ilaa mataa amaan la helayaa? Ilaa goormay nimcadan iyada ah ay ilaashami? Ilaa goorma heli maysaan? Lidaalika Ilaahay yidhi subxaanahu tabaaraka wa tacaala, qowm Ilaahay kama zuuliyo waxay ku sugan yihiin ilaa iyagu ay door bidaan inay iska zuuliyaan. Annagaa gacmaha ku wadanna, annagaa dusha saaranayna, innagaa xakamaysanayna, innagaa qarsanayna. Ajyaal baa dunida soo maray, waxay mareen nololtii ugu macaanay, heer ay haweenaydu intay ka baxdo magaalo midda ugu fog iyadoo ratigeeda saaran, magaalo midda ugu fog ay tagto iyadoo ratigeeda saaran, cidna aysan la soconin. War ammaanka intaa la eg ay ummaddaa haysteen maxay ku kasbadeen? Waxay ku kasbadeen oo asaas u ah Ilaahay oo si dhaba looga baqa subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Lianna cidda Ilaahay si dhabay oga baqdaay waa badbaadiyaa, waa ilaaliyaa, waa xifdiyaa. Alla ka cabsigu ma aha inaynu salaado tukannaay keliya, waa inaynu ammaanada ilaalinno, waa inaynu xadgudubka ka dhowrsanaanno, waa inaan xasidnimada ka tagno, waa inaynu isu qalbi xaarnaano. Laakiin ummad iyada isku tacadinaysa, iyaga iskhiyaanaya, iyaga ammaanadii dayacaya, iyaga islaynaya, ilaa mataa ammaanka iyo nimcada Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala u xasilinaya? War daalimka ha la qabto, war midka ammaanada dayacaya ha la qabto, warka xaasidka ha la qabto, warka tacadinaya ha la qabto. Laakiin markii la isku fiirsado oo la yidhaahdo maya, waa kan, waa aniga ehelkay, waa ina abtigay, waa ina adeerkay, waa ina eedaday, idan Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala nimcadiisa ina abtigay ma taqaanaa? Qiyaamada maxsharka ina abtigay ma ka jirtaa? War waa ina adeerkay ma ka jirtaa? War waa reetolkay kama jirtaa? Wallaahi baysan wax kaa taraynin su-aalaha luxudka markii lagu geliyo lagu weydiinayo, waxba kaa tari mayso. War xaqaa'iqda aynu isu bandhigno. War Ilaahay alla isaga boqo subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Cabsida Ilaahay baa badbaaday iyo ammaan keenta. Markii laga tagana waa la halaagsamaya, waa la hoogaa, waa la hoogaa. Nimcada Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu inagu manaystay duqayda, dhalinyarada, da'yarta, hooyooyinka, rag iyo dumar in laga wada shaqeeyo baa waajib inaga saaran, mas-uul iyo mas-uul la-aanba. Warkan amniga khalkhal gelinaya hala qabto, war wixii uu mudan yahay hala mariyo. Bal Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala amniga nimcadiisu say u weyn tahay awgeed, cid walba oo waxyaalaha khalkhal gelin karaay ammaanka iyo xasiloonida ummadda iyo hantidooda iyo dhiiggooda ilaalin karaay yuu Ilaahay xuduuddeeda adkeeyey. Waata Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Maxaa loo adkeeyey? Khalkhalka iyo dhibaato gelinta ummadda awgeed inay ka badbaado baa loo adkeeyey, inay ummaddu kala dhowrsadaan, in la kala ilaashamo, inay ummaddu kala badbaado. Kullamaa ummaddu ay isku tacadiso, diin baan jiraynin, maciishad baan jiraynin, wax jirayaayi oo xasilayaayi ama la heloonayaayi ma jirto. Ilaahaynu ka baqno. Warkan xadgudbayaaya hala qabto, warkan wax dhacayaaya hala qabto, warkan wax khiyaanaya hala qabto, warkan wax ku tacadinaya hala qabto.
Warkan wax xasdaya ha la qabto, warkan khiyaanada iyo dhagarta u sababta ah ha la qabto. Goortaa iyadaa waa la liibaani. Ilaahayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala nimcadiisu ummadda ku xasilini, khayr iyo barakaa la geli. Bal kam min imisuu Ilaahay ka waramay magaalooyin iyagoo ammaan haysta, yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, iyagoo nimcooyin haysta oo Ilaahay yacni nimcooyinkiisa dareera ku dul dareeraya oo meel walba ay ooga imanayso, kor, hoos, hareeraha. Fakafarat biancumi illaah, nimcada Ilaahay bay ku kufriyeen. Qaabkee? Waa isdulmiyeen, waa islaayeen, waa isku xadgudbeen, waa isku waxqarsadeen, xumaantii baa hoosta la gashtay. Ilaahay wuxuu ku camimay wixii ay sababsadeen awgeed. Faadaaqahum allahu aw faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bisababi maa kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey oo uu taabsiiyey oo uu dusha ka dhigay waxay sababsadeen ay sameeyeen awgeed gaajo iyo amni daro. U fiirsada, mar walba waa la isdaba dhigaya, ma kala haraan. Say luqmad kaaga degi adoon ammaan haysanin? War ammaanku waa mas-uuliyad Ilaahay ummadda dhan ka xil ka saaray, waa mas-uuliyad nimcooyinkiina ku ilaashamaysa, waa waxaynu dhaxda annaga ku kala dhowrsameyno, waa waxaynu ku badbaadeyno, waa waxaynu ku irsaaqad helayno, waa wuxuu Ilaahay nimcada noogu dhammaystirayo. Ammaanka in la ilaaliyo, cidina aan lagu hadlaynin, walaa siyaasi walaa shacab, cidna aanan loo dabadabaysanin. War qof walba mas-uuliyad iska saaran nimcadaasi wixii sabab u noqon karaayo in la waayo inaad ka hor tagto, inaad ka hor tagto, inaad hor istaagto, inaad ka qabato wax weliba oo sababi karaayo ummaddani inay isku baaba'do, inay isu tacadiso, in la isdulmiyo, in dusha la isaga taagsado, in axadba axadka kale uu u aragto inuu ka liito. War xaggay jirtaa? War ummaddani Ilaahay cadaalad iyo insaaf wuu u soo dejiyey. War isku dhaqa. War cidina looma ogolo inay cidi u awood sheegato, qofna looma ogolo inuu qof kaleeto ku tacadiyo. Dhallinyarada bulshada waxaan leeyahay, xoogga ummadda waa idinka. Ka dhowrsada wixii idiin sababi karaayo inaad ammaanka khalkhalgelisaan. Daraagiskaa ka mid ah. War dhallinyaradani baaba'day, dhallinyaradii bulshada baaba'day, daraagis baa dilay, mukhadaraad baa dilay. Waxay sabab ka dhigtay mukhadaraadka awgeed inay ammaanka khalkhalgeliyaan. Away waalidkii, away cuqaladii, away ahlu diinkii? War dhallinyaradu waa meeshay ummaddu ka toosto. War dhallinyaradu waa xoogga ummadda. War dhallinyaradu waa bilicda magaalooyinka. Haddaysan iyagana ku dadaalin inay ka dhowrsadaan naftoodana waxaa halaagi kara, ummaddana u sababi kara inay halaajiyaan, waa inay ka taxadaraan, waa inay ka dhowrsadaan, waa inay ka shaqeeyaan maxaa dhowri kara maslaxada ummaddan. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala ay isaga baqaan. Kolba waa la dhiman, dhawa ama dheera, waa un la tegi, waa un la xisaabtami. Ilaahayna waa lagu horgeen, yarow ama weynow. Waxaa dooni noqo, ugaas noqo, oday noqo, yaraan noqo, ciddaad dooni noqo, fabimaa kasabat unbaad la kulmi Ilaahay agtii subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxiba, aynu Ilaahay ka baqno, ammaanka aynu ilaashanno, nimcadan aynu dhowranno, ka khalkhal gelinayaay aynu iska qabanno. Xilligaa iyadaa waanu liibaanaynaa, Ilaahay nimcooyinkiisana waa noo siyaadayaan, innagana waan kala ilaashamaynaa. Ummadduna way ka bixi dhibaatooyinkan iyo duruuftan iyo xarajkan lagu jiro, faqrigan iyo culaysyadan lagu jiraayo waa laga bixi. Waa haddii laakiin ummadda dhexdooda Ilaahay isaga baqaan oo la isku xadgudbin oo la kala dhowrsado, qof walba qof kale ka dhowrsado, cid walba cidda kale ka dhowrsato, cidna cidi ay ku tacadiyin ma ahan, soo ma ah.
Daalimka iyo madluumku intay isku dhex jiraan, Ilaahay cawaaqibtiisana saabay u soconi, ma joogsamaysa. Meel la isaga keenaba, Ilaahumaa dhexdaada laga kiciyo, cawaaqibta Ilaahay way socon daalimka iyo madluumka intay isku dhex jiraan. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarkum Allahu bisalaati wasalaamu calayh, xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca almahdiyiin Abaa Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy, wacana macahum bicafwika wakaramika wajuudika ya akram alakramiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا، اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا. اللهم اجعل كيد من يخلقل أمننا هذا في نحورهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم ارزقنا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.